Xiisad cusub ayaa ka dhex aloosan Itoobiya iyo Soomaaliya, taasi oo salka ku haysa qorshe ay dowladda federaalka maamul cusub uga sameynayso gobolka suuhdinta ku yaala ee Gedo. Sida aan xog ku helnay, murankan ayaa hareeyey booqasho aan horey loo shaacin oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu toddobaadkii hore ku tegay magaalada Addis Ababa. Xasan Sheekh ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed intii u dhexeysay Axaddii Oktoobar 12 iyo Isniintii Oktoobar 13. Kulankan ayaa daba socday warar maalmo ka hor soo baxay oo sheegayay in Muqdisho ay dhaqaajisay qorshaha ba oo ay Gedo uga dhisayso Jubbaland cusub, kadib markii ay burbureen wadahadallo dib u heshiisiin ah oo kala dhexeeyey maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Itoobiya ayaa la sheegay in ay qorshahan u aragto mid halis ku ah amnigeeda qaranka, sida ay ilawareedyo u sheegeen Caasimada Online. Soo bixitaanka qorshahan ayaa murjinaya xiisa dejin jilacsaneed oo ka dhex jirtay labada dhinac. Bishii Disembar 2024, labada wadan waxa ay kala seexdeen baaqii Ankara, iyaga oo ku ballan qaaday inay ixtiraamayaan madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee midba midka kale. Heshiiskaasi ayaa ka dambeeyey xiisadii ka dhalatay heshiiskii badda ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Itoobiya ayaa 2500 oo askari ku biirisay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSSOM, oo qaarkood ay joogaan gobolka Gedo. Addis Ababa ayaa gobolka Gedo u aragta in uu muhiim u yahay danaha amni ee qotada dheer ee ay ka leedahay xuduudeeda, kuwaasoo hadda ka hor imaanaya dadaalka Muqdisho ee ah in maamul cusub oo Jubbaland ah ay ka dhisto gobolkaas. Xiisaddu waxa ay bilaabatay kadib markii 5-tii Oktoobar ay burbureen wadahadallo magaalada Kismaayo ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Burburkaasi kadib, hoggaanka Muqdisho ayaa ansixiyey qorshe lagu dhisayo maamul cusub oo barbar socda Jubbaland, kaasi oo fadhigiisa uu noqon doono magaalada Garbahaarey oo ah xarunta gobolka Gedo, sida ay sheegeen ilawareedyada la hadlay Caasimada Online. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lasoo sheegay inuu mas-uuliyiin u sheegay in wadahadaladii Kismaayo ay ahaayeen waddo xiran, isagoo intaa raaciyey: "Waxaa dhammaaday xilligii maamulada aan dastuuriga ahayn." Muqdisho weli war rasmi ah kama soo saarin qorshahan. Itoobiya waxa ay si weyn uga soo horjeedaa qorshaha Gedo, sida ay ilawareedyo u sheegeen Caasimada Online. Si ay u muujiso sida ay arrintan dhab uga tahay, Addis Ababa ayaa dhowaan saraakiil militari iyo sirdoon ah u dirtay magaalada Doolo oo ku taala xuduudda Soomaaliya kana tirsan gobolka Gedo. Khilaafkan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah loolan juqraafi siyaasadeed oo intan ka ballaaran, oo ay ku jirto colaadda soo jireenka ah ee u dhexeysa Itoobiya iyo Masar ee ku aadan biyo-xireenka weyn ee Itoobiya ay ka sameysay webiga Nile. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dhowr jeer safaro ku tegay Qaahira, waxaana warbaahinta gobolka ay warisay in labada dal ay ku jiraan dagaal wakiilnimo ah. Ilawareedyo ayaa ku dooday in Muqdisho ay doonayso in gobolka Gedo ay ku wareejiso Masar. Si kastaba ha ahaatee, sheegashadan si rasmi ah looma xaqiijin. Doorka Masar ee Soomaaliya ayaa sii kordhayey. Cutubkii ugu horreeyay ee ciidamada Masar ayaa tababar soo dhammaystay bishii Agost 2025 si ay ugu biiraan howlgalka cusub ee AUSSOM, waxaana jira warar sheegaya in Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamadaasi ay geyso gobolada xuduudda la leh Itoobiya oo gobolka Gedo uu ka mid yahay. Arrintan ayaa khad cas u ah Itoobiya oo ay aada u xifaaltamaan Masar. Tallaabo loo arkayay fariin loo dirayo Muqdisho ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu wadahadallo gaar ah la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo Addis Ababa yimid saacado un kadib bixitaankii madaxweyne Xasan Sheekh ee Isniintii lasoo dhaafay. Booqashada Ciro iyo qaabilaadda Abiy ayaa loo arkaa fariin ay Addis Ababa u dirayso Muqdisho oo ah in ay dib u furi karto xiisadda heshiiskii badda haddii Soomaaliya ay ku dhiirato qorshaha Gedo iyo soo daabulidda ciidamada Masar ee gobolkaas. Falanqeeyaashu waxa ay kulamadan isxigxiga u arkaan caddeyn muujinaysa diblomaasiyad sii xoogeysanaysa iyo isbahaysiga isbedbedelaya ee ka jira Geeska Afrika.